Oday maxay ah?
Weligaa Ciise Daarad ma maqshay? Ciise Daarad D5 waa ayuu ka mid yahay, waa Ciise Daarad. Odaygu waa keligii.
Waa jiraa, waa jiraa, Ciise Daarad waa jiraa.
Keligiisaa magaaladan degan, moogtahay Cabdicasiis oo abti. Marka lacag baa loo ururiyey, lacagtii maaragtay 300 lacagtii buu yidhi aniga Maxamed Cali baa ku qayilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oo yidhi car aniga ninka kayga qaaray. Odaygaas haddaad aragtaan siduu u egyahay, waa 90 jir coomir ah oo Ciise Daarood ah.
Waan ogahay, waa la socdaa arrinta.
Dani arrintaa Daarood waa ku ciiboobeen. Ninka Maxamed Calina wuxuu victim u yahay Daahir Cali soo anigu nin hagaagsan baan moodayey, laakiin waa nin doqono iska dheer oo bidaxda ka laafiyooda. Waa ninka anigaan isaga haysan baan kuri wani iga xishood. Isma naqaano. Daahir waa naqaanaa, 2010-kii waan halkan la sukaayo baray. Waa macsiile. Wuxuu Nairobi markuu noogu yimaado ka sameeyana waa naqaanaa. Gabadh uu waxaan ku uri wax taray aanu aan eedinin ma jirto. Akhasunaas akhasunaas dhalay weeye. Adiga madaahir baa lagu yidhahdaa, madaahir baad victim ma tahay? Wuxuu igu yidhi nabarka inuu aniga igu dhaco ayaan ka jeclay inuu Daahir ku dhaco. Marka odaygaas halkan buu joogaa. Ilaahay dadka wuxuu ku qoray wuu laakiin lacagtii Daahir loogu soo hagaajiyey wuu ka cunay oo
Laakiin waxaan la yaabana anu kiiskaas waa la socday kowdhe. Feere nimayo, horta mid baa jirta. Axadkaa la yidhaahdo Dameer Calasow Xamar buu ku xidhan yahay. Dadku mid bayna ogeyn oo ina fahmaynin. War ninka baasaboorkii baa laga qaatay oo 4ta sano ama 5ta sano ee dowladda Xasan Sheikh ay shaqaynaysana Xamar meel usoo dhaafi kara ma jirto. Marka wacalkan waxaa la yidhi halkaa ku cun, waxa YouTube iyo TikTok kaa soo gala, arsaaq kale ninkaan ma soo gasho, only waa social mediahaas. Kabacdina waxaa la yidhi marmarna wixii aan ku awoodnaanu kuu tuuranaa, dowladaa soo caayi kartaa ma jirto. Marka laakiin dadka u dhiibanaya lacag ee dhahaya odaybaad caawinaysaa oo qof miskiina Dameer Calasow lacag ugu dhiibaya, dee waa dad waalan. Markii hore dad miir qaba ayna ahayn. Marka ha ka cuna dhaaf, because Dameer Calasow diinna ma laha, dhaqanna ma laha, waana wecelkaas. See lacag loogu dhiibaya qof bini aadmiya? Ha ka cuna dhaaf, anigu wallahi kama dhixin.
Dadka lacagta ku soo diray baa Hawiye ahaa.
Ay Si u aaminay marka.
Yarka lacagta ku soo diray reer Heloolow ahaa, nina wuxuu ahaa Daawud. Marka waxa weye dadkan Hawiyahan qoorsagaalo ku haystaa iyo inan Irir Samaalo oo ka haysto dhal suldaal reedo ciidagalaha bay 500 bay direen, 300 ah. Lacagtaa af cad ayuu yidhi anaa lacagtaa cunay, anaa lacagtaa cunay. Marka anigu waxaan doonayaa Cabdixakiinow inaan odayga sawirkiisa iyo lambarkiisa kuu soo diro oo aad waxaan kuri ninkaa aad sharaf rido oo sharaf baa walba malayna wicil baa wicil dhalay. Maalin baa waxaa dhacday annagoo dhalka Barakaad fadhina ayuu Mawlid Macaano ku yidhi, "Mawlid Macaano, maxaad adigu kale ogtahay?" Wuxuu yidhi 1970-kii anigoo rifiriya baan hooyadaa 10 shilin, 10 shilin baan hooyadaa ku wasay buu yidhi. Wallaahi billahi watallahi inaan adigu ku dhalan ayaan u malaynayaa buu yidhi, maogta. Marka annaga
Hey.
annagaa ku nidhi moogta, annagaa ku war waayeel kale lama hadla baan kuri. Waxaan kuri wuxuu yidhi intani gubeed iyo inarka taris ku soo gaadhay uu gaadhba gaadh ninka bedelay goortan baa timay iskaaxintii Maxamed ahaa iyo golonkolkii Muse ninka garanayaan ilaa geelahaad qoy godobaas nin laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgelo toqoytada ninka oo ka soo go'ay.
Hor.
Odaygaas waa 9 year 90. Waxaan anigu horta ninka Solman la yidhaahdee Jaamac Siyaad ee Sool Dhulbahanta soo qaataa dhubaal tagooda joogi jiray. Ninkaasaa markii hore shafka ii garaacday ee Daahir ba umaanaan galleen. Deedna ninkaas waa iga fadhiistay. Waa ninkii Saalax Ayr kusoo geli jiray Baaltoog, saaxiib baanu nahay. Iminkana Dhulbahanta soo qaataa, waa nin jaacsiyar, waa ka yara gaaban ee cas ee kuusan. Hadda Dhulbahanta soo qaataa. Ninkaasaan lambarkiisa ayay baan ku nin odaygan maaragtay caawin buu u baahan yahay, waana Ciise Daarood. Dee haddaa Daarood odaygaa wax taraysaa inaad radda wax soo tara. Waa section baa la saaray oo waxa wuxuuna eeday baan ka uri Khaatumo, mataqaanaa Khaatumo difaaceeda iyo taageeradeedu eeday. Dee marka qoladii Daaroodna waxay yidhahdeen hadduu Maxamed Cali meeshiisa meelaan hayn iman lahaa, de waanu calaama saari lahayn, waanu cimaadanin odayga. De waxaan kuri bal waayo idinku marka baroon xarfayo baa yidhi annagaa meel kala geynayna insha Allah haddii alla yidhaahdo moogta. Marka hawshaasaa jeclay moogta, maadaamaad Cabdixakiin public figure tahay inaad ka qayb qaadato odayga hawshiisa.
Wallaahi dee Walaalow gacaliye, maxaa laga qayb qaataa? Odaygiiba haddiiba dadku wixii loo soo guray isaga ay gacanta u gelayeen. War anigu waxaan la yaabanaya dadka Soomaalida ah ee dhaha dad baanu caawinanaa ee dad lacag siinaya oo haddana qofkii aan u dirayna qof kale usii marinaya. Bal hadda Dameer Calasow waxa la mariyo Ma sadaquu ula baxay mise lacag fusuquu ku bixiyey wey qofkaas? Waxaa dhaya wallahi yaa bilay.
Waad ujeedaa, Waad ujeedaa, waad ujeedaa.
Ninku Waxay yidhaahdeen horta siday arrinta u dhacday baan kuu sheegayaa ee 27-kii Rabadaan baa ahayd inanka 300 soo maxaa Daawud baa la yidhahdaa.
Soo dhawaatay, soo dhawaatay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa Laytal khadarka, laytal khadarka caawa 27-ka iyaga dhexay shaqaan ku jiraa, u sii dir lacagta ma iga haysaa?
Abti waa dhawa ku salaamaya.
Haa. Inankan 300 ma iga haysaa? Haa. Marka dee dadkani maaragtay dee wuxuu iska dhigaa nin mataqaana dadka caawiya oo maaragtay wax tara oo maaragtay weligiina shilin ma bixin. Anigu waxaan afar diyaaradood iyo baan eeg adduunyada waxay kugu daratay adigu aad doonaysa inaad adigu maaragtay nin raga aad tahay oo deeq leh, dadka geel duq baa loo tumay, adigaa sadaqada waa la bilaabaa. Libaaxa igu horreeya baan diray soo dira, walaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo diyaarad diray ayuu doonayaa xoolo dad kale ay bixiyeen. Iminka inan kale inan hadda maaragtay caraweelo soo qaadato magaciisa sidata milyan shilin kugu lahayn, milyan coins baa loo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu mootada saa dhulka u cararta ubax kugu lahayn ubax. Marka ninkan dadku iska dhigaa nin caqli badan, bilaadan kuma mataqaanaa xoolahooda ku faanaa wuxuu iska dhigaa. Marka wax la geedo geed walba cuno. Markaad oday 90 jir oo coomira oo waxaan kuri beelo baa ka hadhay aad wixiis cunto tuu ku dhiman lahaa waa tan oo cumanka ka qaadi lahaa ee ku baabii lahaa ee waxaan kuri ilaahay
Abtiyo markaa goormay dhacday, abtiyo, markaa sheekadani?
Waxay dhacday 27-kii Rabadaan ayuu lacagta cunay, alaankaana waa haystaa.
Wallahi yaa boy.
Wareedha, ma maqlaysaan?
Ah.
Ku maqlina, soo dhow.
War waa ku salaam Cabdixakiin oo adigana yes boss wey.
Waa kaa qaadanaa.
Horta nin waan salaamayaa. Horta qaladkan iyo markii hore badda waxaa iskale ciddii xaar calay soo odayga inu geysa baa iskale qaladka, iyadoo 100 qol oo daarood oo dad aaminihi joogaan in nin tuuga oo iska qurmay oo dumarka xitaa hoostooda lacag ka raadiya inta nin weyn oday. Aniga sida odaygan lay sheegay waxaa lagu yidhi nin dukaamo iyo kule buu ahaan jiray meeshoo la yaqaano oo kacay. Marka markii dambe uu yara xanuunsado, ma aqaan waxbaa stroy miyaa ku dhacay, wax noocaasa yo. Marka odayga marka inta halkaa in la keeno haddeerna waxaan maqlayay markii Cali iyo Cali Akhyaar hadda isagoo le baan maqlayay Baroon Xarfaa wuxuu lahaa meel kale aan geenayn. Anigu dawaamaya Baroon Xasuuso kii gaadsan tahaa maaha. Odaygan ummadaha kale isu dhiidhiibayaan tolkii aawey, maxaa qaldan? Maalinta horena nin kale baa maalintii horena laga hadlayey, haddeerna waxaa laleeyahay meelaha sarbaarka odaygan haddii loo qabanayo.
Wardhiyo, wardhiyo iyo bas.
Xaar Calasow markii horeba horta ciddii wax ugu dhiibtay iyagaa qaladka.
Abtiyo Yes bas abti, in qofka haddaanu aqoon u lahayn ka waran daaroodkii oo aanu idan aqoon?
Yes boso.
Maya, yaa waday fiiri, ilmaha xalay dhashay ayaa wuxuu yaqaanaa xaar Calasow, yaqaan inuu wax dhintay yahay, nin magaciisu meel walba yaallo weeye. Marka anigu u malayn maayo qof markii horeba soo kaxayey oo qol keenay inaanu xaar Calasow garanayn, fahmaysaa? Marka niyo ciddii markii hore niyo odayaa waday.
Qolku qol Qol daarood baa moogta yesbosow nafti qol daarood buu ahaa, Maxamed Cali weeye qolkii soo daar Cali soo ficta maa Maxamed Cali kale Marxan baa qolkiisa la jooga.
Fiiri.
Dee waa isku mid labadaas.
Wareera, wareera. Maxamedo, may maqlaysaa? Yes boso.
Haa.
Horta reerkaa la yidhaahdo Daarood habaar baa ku dhacay.
Haye.
Kow, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mida habeen dhaweyda waxaan dhegaystay mid la yidhaahdo Yacquub Siyaad ayuu wuxuu u bahdilay dameerku si aan qof bini'aadmiya loo bahdilay. Waa dhegaysateen soomaa dhammaantiin?
Waa dhegeyt, haa.
Wuxuu yidhi markaan dhinadeertan Cimi Joker caayay dhar militariya ayaad iiga keentay Soomaaliya igu cabiraysa. Dhar baad igu cabiraysay buu yidhi oo Soomaaliya iga keentay. Yacni waa markii Naciimada uu caynayey, Naciimo uu caynayey, waa raggii u sacabtumayey, soo ma ogid?
Haa, oga, haa.
Waa Kabtan Ayub.
Maya, waa ka la yidhaahdo Yacquub Siyaad.
Yacquub Siyaad. Haye.
Haa, tuu ku dhigay habeen dhoweydna history bay noqotay. Marka reerkan oo dhanaa reer wax ka khaldan yihiin ah, waxaas wacalka ah ee zinada lagu dhalay ee diin lahayn ee dhaqan lahayn ee jaahilka ah. War wallaahi bilaahi tallaahi, Dameer Calasow waddanka Holland uu joogo luuqadiisa inuusan aqoonin. Maalintuu baasaboorka holandeeska ah qaadanayay, gabar Bareexaana tarjumaan u ahayd. Maalinba baasiiri ku dhacday oo laga jarayay, gabar awtablaay tarjumaan u ahayd.
Baasboorka Holandiiska wuxuu ku qaatay inuu waalan yahay, mana qoro mana akhriyo, waa jaahil. Dadba wuxuu iskaga dhigaa nin balaaya ka dhacday oo bala ka dhacday oo lacag muxuu haystaa. Marka war waxaan dad waana doqon, dad duliyiina ayuu helay. Marka I don't know, ma garanayo niyo dadkan meel loo wato.
Horta fiiri, aa mid kuu sheego. Horta ninkani wuxuu sameeyaa, horta ninkeed berigii hore biyasayd buu ahaan jiray. Biyasaydhkana waa taqaanaa, waa ninka meelaha dumarka iyo ragga isugu tagaan biyaha ka soo saydha. Dhaqamadiisa waxaa iska ahaa moogta. Markii dambe meelahan yimina baar xunoo berigii hore waaga cusub layaday waxbuu soo furtay. Dadkan iminka soo galay ee meesha soo galay horta dad badan oo aad u badan baa jira oo TikToka iyo iyagu marbay baraha bulshada soo wada galeen, wax ka horreeya may soo marin. Marka ninkan gebigiisa waxaa arkeen isagoo la leeyahay Daahir, Daahir, Daahir. Gebigiisaba waxay haystaa waxaan inuu nooc wax kale yahay moog. Waxaad arkaysaa iminka qof baad arkaysaa qol kale ama qof kale oo tolkiisa ah waxba isqabanayaan. Habeenka dambe waxaa arkaysaa Daahir candhow inuu qolka u saaran yahay, waa la bahdilaya. Waxaa la rabaa xitaa in la baarkeeyo. Waxaa la odhanayaa giimka horisama qaadanaysaa. Kadib qolkan ma garanayo uu joogo, dadkiisii wuxuu diri lahaa oo dhan bloogba hoosta laga saarayaa, xoogaa dabeeraaba isa soo urursanaya. Isagii hadhow qofkii meeshii baa lagu bahdilaya, meeshii buu iska soo dhex fadhiya. Bal markii hore adiga maxaa kuu geeyey? Warniyow dadkan halaabay.
Maxamed, berigii Facebook cusbaa 300 oo akoon buu lahaa ninkan noloshiisa dhan. Fiiri, innaga wax kale Facebook ku dhahay. Ninkan wuu socdaa, wuu soo toosaa. Hadda wuxuu leeyahay 300 oo account oo TikTok. All his life waa social media, all his life. Nolol kale, yacni nolol kale uu ninkaan haystaa ma yaraatee ma jirto. Marka waa iska ya.
Horta Cabdixakiin iyo Yubosow, horta waxa la dhuunba af iyo caloolba. Anigu 2004-tii baa Nairobi imi. Anigu Horn Cable TV baan wariye ka ahaa oo dhowr sannadood ilaa 2014-kii agaasimi Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV Nairobi. Anigu ninka waan aqaanaa, Xaddi Maxamed Kadiyaas kaga bartay. Wallaahi laahi tallaahi nin xishoonayaanahay oo nin weyn oo xaajo qaado qaybo talis oo habri Yunuse. Haddaa ninkaasi Nairobi wuxuu ka sameeyo iyo akhlaaq, waa ninka doobiya doobiya, waa ninka intuu sikhraamay waxaan ku uri 20 gabdhood oo yaryar iyo 20 wiil intuu meel isugu xereeyey yiri iswasa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan adduunkaba ka dhicin. Sheekada doobiya doobiya loo bixiyey. Markaa ninkani inta uu gabar yar gunta ka riday macsi waxaan ku marayaa inaanu xalaal ku dhalan, waayo qofka xalaasha ku dhashay wuxuu yidhi xaaraanta mooye ubadkii xalaali way naga xishoodaan. Qofka xalaasha ku dhashay marba qof buu iskaga dhigayaa, mardaabshiil buu ku dhigayaa, ummadaana waxba kulahayn buu ku dhigayaa. Waxaan ku idhi damiirkiisu male. Midda kale burkumaal ku yaqaanaa haddaad caydo. Anigu markaan caayo buu ila soo hadlay, intii hore lahaa oo boqorka Irir Samaalaatoodiga lacagta soo door. Markaan caayay aan kula hooyada iyo Irir Samaale iyo waxaad ka sheekaynayso, anigoo nin turiyad reer Sheekh Isxaaqa waa meel Irir Samaale kama soo kullo dullayo dulle ku dhalay af. Waxaan kula afkiisa fidra daayiri. Waxa uu ninkaasi horta waa nin akhasunaas ah. Caawa qolkii habboon Sool buu joogay, dumar laysku diro iyo heblaayay waa lagu caayiyo. Imanka annaga waxaan kuri 100 jeer buu noo yimi isagoo waxaan kuri afka kabaa ku sida Garxejisow Isaaqa kale. War maxaad maxaa war inkastuu iskumaysta ama iskaraaco ama geel kala qaado, Isaaq wuska saratee kurtaa waa ka walaalo. Shalay baad gabdhaha iyaga caayisa baan ka uri. Ninka la yidhaahdo Baabulaahi baa waxaan kula yaqaanaa, anaa kuri Baabulaahi agtaada yuu ka soo dhowaan. Waxa weye shalay baad Naciimo Qorana caayaysay oo tuuggii tuug ku dhalay. Waxaan kuri Rooble baahane ee waxaan kuri wardiga ku gaban jiray, waxaan kuri Soomaaliya laga soo rafaarsay tuug ah. Gabadhaa yar maqaalay ka qortay ayada. Waxaan kuri inaad ibna xaaraan ibna xaaraan dhalay oo waxaan kuri af bitaala aad leedahay. Aniga naftaadi haysa maxay tahay markaad Naciimo aan waan Qorana caayayso, markaad gabdhaha yaga aad caayayso, markaad inaad marra waxaan ku uri nacaydo, marra soo iido oo dabacda inaad nagaba ishtaqala bayna tusadiya buri baan laga hayaa xinif. Maxaa adiga Isaa kusoo dhexgeliyey? Habar awasharaad caayaysaa iyo Musabixi waa adeerada iyo waa tulkayo, Habar Jecla waa adiga, waa abtiyaday. Adigu wax noqo oo meel istaag, nacala adigii hooyadaaba ku yaallay. Macsiila macsiila dhalay oo akhasunaas ah oo waxaan ku uri waxaan xumaanayn ka shaqayn. Wuxuu leeyahay 10 moobil. Waan ku maqlayay buu koranaya akhyaara, waan ku maqlayay markaad caayaysay oo soodiga qolka kale ka hadlayay baan ka uri. Halkaasaan kaa daawanayay, shaashad baa ku xidhay bitol intaasoo telefoon buu leeyahay. Iminka ninka Amiir la yidhaahda, Injineer Amiin, naagtiisu ka sheekeeyey, carruurtiisu, qofka caaya ee bahdila ee waxaan kuri madaxa waxaan kuri budh kala dhaca ee xaafadiisa ka sheekeeya Ee sida lafajabiska u caaya ninkaasuu la xidhiidhaa. Ku yaro Ciise Riyoolo la yaro inuu Indonesia jooga, markuu wax kale far kala bixi waayo, bisad buu cunay buu leeyahay. Ceebtiisaaba adduunka taalla. Waxaan macsi iyo waxaan ku xataa ilmo yaro jabnan la yado halka ayuu ogaado inuu ka iibsadaa heesaha. Yurubgeeyaan heesu sameeyey. Waxaan xaaraan nijaas lagu dallacay oo ibna sine ibna sare dhalay ah, oo waxaan ku waa ninka odaygaa 90 jirka ah qolka ka dhex yidhi anaa lacagtiisii cunay oo ka murqaamay. Lacag uu lahaa maaha, lacag waxaan ku isagu jeebkiisa ka soo baxday maaha. Lacagta wuxuu ku leeyahay hawiyaas ir sabaalaa soo diray. Marka waxaas in section la saaro.
Ha Waxay lacagtu waxay $300 miyay ahayd horta? Intay cuneen horta?
1300 weeye, kun iyo saddex boqol weeye.
Ha, kun iyo saddex.
300 buu qirtay, kun shantii boqol iyo shantii boqol ee kale dadkii markaan ula hadalay isagaan ku darray bay yidhahdeen. Waan ku murqaamay buu yidhi boqolka ya.
Ha, saddex. Ha, saddex buu qirtay oo meesha ha maalinta hore wama arkay iyadoo laleeyahay horta saddex. Wuxuu yidhi ha saddex baan hayaa. Okay, waxyaalaha niyow maya aan la yaabay mataqaanaa wareedhe odaygan de hadda odaygani waaba nin raganiyo oo nin weyna. War ninkani wuxuu sameeyaa dumar masaakiin oo xitaa meelaha inta lasoo duubo iyo wax loo ururinayo ayuu waxooda cuni jiray, dad aanad waxooda kaaba degaynba oo yatiina. Midda kale waa nin doqon yahay, waa ninka hadda maalintii loo yidhi Hargeysaan tegayaa oo irir Soomaaliya waxayna garanayn ka hadlay Hargeysaan tegaya oo sii socda meeshu aay oo moodaya in lagu soo dhaweynayo.
Hargeysa Hargeysa muxuu ku tegayaa? Miyaanu ahayn ninkii yidhi Ilaahay u naxariistay Saada Cali Dahabshiil baa dilay ee dhibaatada dhibaatooyinka dadka gaadhsiinayay, ma waxba u reebtay?
Oo dee inuu tagu rabo sheekadii iriirka ku soo galay waa loo dhaartay. Rag baa yidhi car ha yimaadee, car bal ha yimaadaa layidhi. Walaa rag baa u dhaartoo yidhi ballan baan ugu qaaday inaan noola.
Baabulahi wada Waar Baabulahi af waxaan ku uri ilmo qoranaa jooga dee, nimco qorana walaalaheed iyo carruurta ilmaadeerka ahaayeen iyo rag waxaan ku uri sabadhiibataa baa jooga. Car soo gal baa la yidhi, hooyada aftada kuwase iyo ku dhalay. Markaasuu hooyla soo galay.
Weliba nimo
War midda kale ninkani dadka ma taqaanaa gabadha iminka layada Caraweelo, wallaahi wabilaahi watallaahi lacagta wuu la qaybsaday. Dadkan uu leeyahay maaragtay lacagta wuu la qaybsadaa dadka mataqaana. Marka in qofku mataqaano yada caynka kan aa u soo dira irsabaalameeye caynka heblaaya aa waana masiqsiqe.
Mhm.
Midda kale damiirka khaansiirku leeyahay.
Waraa ku salaamaya Yaasiinow.
Waa kaa qaaday absido.
Maxay sababta hadda reerka waa la xiido waa ka gaabsadaa yurar.
Maasha Allah, sida qortay. La jila jila.
Maxaa ku salaamaya Cali Akhyaar waa salaamaya Yeesus. Maxaa xaaladda ku rabaa?
Aad baan kuu garaad
Wixii dugaaga ahaa baan ka sheekeynaynaa ee Daahir Calasow.
Waraxaas wax dirdiran weeyaane kaasi waa shaydaan weeye. Qofka hadduu shaydaan noqdana laba hadle.
No, gabadhan Habboon Sool muxuu daba joogaa inanta yare Habboon Sool?
Waa qof
In adeer ma aha Boonsol Dhulbahantaba ma aha, dhowr bilood bay nagu dhex jirtay oo habar giir weeye gabadhaas.
Wallahi.
Waan ogaa.
Ayadaaba afkeeda ka qiratay intay meel soo kortay intay meel soo kortay bay tiri anu mabeeyey Dhulbahanta reerkaa meyey ma garat.
Duca.
Adu lacagii waxbay ku raaraadinaysay. Marka intiina xoogaa lacag ay heshay, marka maba aha Dhulbahanta lahay. Ma garat.
Midda kale midda kale midda kale horta midda kale fiiri abti, midda kale de horta Daahir Cali xitaa reerka uu sheegtay yaan loo caay.
Isagu laakiin dhibaato wuxuu ku keenay heedhe.
Ninkan sumuug isagoo intaa leeg baa lagu daray meesha.
Haa, wa ninaa dee aabihii la garanayno haddana awowgii raadinaya waa mucjiso weeye.
Ah, no, no. War ninkan sumuug ninkan 45 jir baa loogu walqalay oo loo qabiilkaa lagu daray.
Awow. Aa, lama garanayo, lama garanayo.
Lama yaqaan waxaan waxaana waa wixii
Konton jir konton jir.
Warrio warrio ubaddu ayagaa ka sheekeeyo waxaan attention siinaye. Waxaan idhahdeen midiya lama baaho laa bilaahi dadku, laakiin ayagaa dadku daba roorayo oo daba yaacayo wax ka sheegayo qolalka ku soo hadal qaadayo qol yaan la soo saarin loo meeshan yaa dadka qof walba moolkiisu wataa cidba cid kantaroosha.
Mm.
Yaa maanta mid Isaaqa intuu life iska soo galo ma Isaaq buu yaqaanaa? Waa nin magaalada Isaaq ku noole. Uu soo qabanayaa, ma fahanti?
Naar.
Halkaasaa buuq iyo qeelo la bilaabaya, muxuu soo qabtay, muxuu soo koray, ma garanaysaa? Iyo se waxaan isagana intaasaaba waxay u nafis u ah, ma fahanti, in la hadal hayo. Ma garat.
Qolyihiisa ayaa yimid deeqaa ka mid a qolyihiisi haye.
Caawu caawu lahaa moogtahay.
Aa, marka attention Attention kaa badan baa dhibkeeda.
Caawu lahaa Duulaanow qolka Habboon Sool markuu lahaa haddii qol anigu wallahi haddii la caayo waxaan ku habeenkaama seexdo. Wuxuu yidhi laandheeraa tahay, laandheeraa tahay haddii qol lagugu soo furto. Isagu caydu ku naaxaa eeg wallaahi wabilaahi watallaahi beelaale markhaatigiisu furaya. Caawadaas waxaan ku aan weli waagi baryin buu lahaa habboonay intay tiri intaasoo waxaan ku qol baa laga soo furtay waana beenteeda dee waa cidina kama soo furtay. Wuxuu yidhi waxa weeye in lagu xuso in lagu xaso waxa weeye qof mataqaanaa caan ah ayaa qol lagu soo furtaa buu yidhi mogta haddii qol lagu soo furto waxa weeye waxaan ku dalkaaba ku baranaya buu yidhi caan baad noqonay.
Maya, qof qofka uu wato, maya, qof qofka uu wato sababta loo baranaya ma taqaanaa? Qof qofka uu wato uu ku shaqaysanayo, qabiil walba qof maaragtay buu ka wataa, ma garata kowdhe? Marka dadka uu ku shaqaysanayo waa la baranayaa, ma fahantay? Oo sababta loo baranaya waxay tahay qabiilkiibaa qofkii daba yaacayo, waxay isleeyihiin qabta, mana qaban karaan.